Munaasabad lagu xusayo aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu wadaa in lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska, madax ka socda dowladda Soomaaliya iyo saraakiil hore. Booliska Soomaaliyeed ayaa la aasaasay 20-kii Diseembar sanadii 1943-dii, taasoo maanta laga joogo 82 sano. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa caasimadda ka socday diyaar garowga xuska 82aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Intay munaasabadda socoto ayaa la filayaa in ciidanka ay soo bandhigaan waxqabadkooda, agabkooda iyo taariikhda u gaarka ah ciidanka booliska. Booliska ayaa leh waaxyo kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa sheegay in sanadihii ugu dambeeyey isbeddel xooggan lagu waday ciidamada iyo xarumaha ay ka howlgalaan. Dhanka kale, waxay sheegeen in isbeddel muuqda lagu sameeyey agabka muhiimka u ah gudashada waajibaadka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maanta ayaana la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo munaasabad si weyn loo soo agaasimay, taasoo lagu dabaaldegayo xuska 82 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.